Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkan oo aanu kaga hadlayno iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo aad la socotaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay hadalhayn badani ka taagnayd. Haddaba barnaamijkan waxa aanu ku wareysan doonaa laba ka mid ah ardayda ka baxday iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, kuwaasi oo haatan khadka si toosa ugu jira islamarkaana kala jooga waddanka Usteri iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waa Xamse Timiro Caabi oo isagu ah arday ka qalin jebiyey arday ka qalin jebiyey iskuulka Abaarso iyo Faadumo Cali Bile oo iyaduna ka baxday Jaamacadda Barwaaqo ee hablaha u gaarka ah. Marka hore labadiinuba soo dhawaada.
Waan dhownahay Khaalidood, ku mahadsantahay inaad barnaamijkan aad noo qabato, aad ku daadihiso bulshadana aad wax ugu soo bandhigto oo xaqiiqada labada dhinacba laga arko.
Wagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xamse, marka hore adiga ayaan kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad nooga warbixisaa iskuulkan Abaarso waa iskuul caynkeya?
Iskuulka Abaarso waxaa la furay 2009-kii ayaa la furay. Waa iskuul manhajkiisu ka duwan yahay iskuulaadka manhajyada Somaliland ku yaala, oo ardayda inta badan loo diyaariyo inay waxbarasho dhammaystiran helaan, dhan kasta laga dhammaystiro, xagga maskaxaaneed, xagga jir ahaaneed, intaba laga dhammaystiro oo la siiyo waxbarasho tayadeedu aada u sarreyso. Inta badanna aan fursado deeqo waxbarasho kala duwan aan dunida dhammaankeed aan ka wada helno. Marka 2009-kii baa la furay. Ducfado fara badan ayaa hadeer ka baxay oo daafaha dunida kala jooga oo waxbarasho u jooga, qaarna ay dalkaba kusoo laabteen, dalka ay wax ka shaqooyin iyo ay dalkii fursado shaqooyin ay ka abuureen.
Waa hagaag. Faadumo, bal adigu waxaad ka warantaa in Jaamacadda Barwaaqo waa jaamacad caynkeeya? Bal warbixin naga sii sida lagu galo, sida ay maxaan ku dhahdayey hablaha ay gaar ugu noqotay, waxyaabaha halkaasi lagu barto. Soo dhawow, maadaama tahay dadkii ka qalin jebiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khaalid, ugu horeyn aad baan kuu salaamayaa, dhammaan bulshadayna daawanaysana aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin xilli kasta idin tahayba wanaagsan. Walaalo, jaamacaddan Barwaaqo waxaa la aasaasay 2017-kii. Waa jaamacad u gaar ah hablaha oo lagu tababaro inay macallimiin noqdaan. Jaamacadda waxay ku taalaa tuulada Balliga Cas oo qiyaas ahaan Hargeysa ugu toosan 28 kilomitir dhinaca waqooyi. Jaamacaddaas waxaa loo sameeyey oo ay tahay courseska iyo waxyaabaha lagu sameeya ama mihnada loo tababaraya ardayda ku biiraysa ama hablaha ku biiraya waa inay macallimiin noqdaan. Hablahaas jaamacaddu ma soo xulsho oo iyadu intay hablo gaara u tagto ma soo bahalayso, laakiin sida jaamacadaha caadiga ayaa loo soo apply gareeyaa oo imtixaanaha la qaadaa. Marka ardaydu waxay isugu jiraan hablaha halkaa ku jiraa dhammaan gobolada Somaliland hablo ka yimiday, xataa waxaa ku jira hablo ka yimi Soomaaliya sida Muqdisho oo kale, Boosaaso oo kale. Marka waa jaamacad waqtigeeda la gelayo dee open ah oo registration open ah samaysa, deedna qofkii soo codsada imtixaanka marka uu galo, haddii uu imtixaanka kusoo baxo sidaa jaamacadda kusoo gala. Waana jaamacad boarding ah.
Wagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Xamse, adiguna soo dhawow. Bal waxaad Xamse nooga warbixisaa iskuulka Abaarso marka la leeyahay dhinaca manhajka muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee ku yaala guud ahaan Somaliland? Se manhajka iyagu ay raacaan waa manhaj caynkeya?
Manhajkay Abaarsa raacdo waxa weeye manhaj ay iyagu samaysteen oo inta maado lagu barto dalka waa lagu bartaa, biology waa lagu bartaa, chemistry waa lagu bartaa, physics waa lagu bartaa, mathematics waa lagu bartaa. Iskuulka magaciisa ah Abaarso School of Science and Technology. Marka awoodda inta badan waxa la saaraa waxa weeyaan waa science iyo technologiyadda. Inta badanna iskuulku waxa uu leeyahay waxa ka mid ah kelmadaha iskuulka u ah core-ka u ah waxa ka mid ah integrity, tenacity, critical thinking. Marka critical thinking kaas oo ardayda awoodda aad loogu saaro inay mufikiriin noqdaan oo ay wax ka fikiraan oo ay biology ka fikiraan, oo awoodda lagu saaro inuu ardaygu ka jawaabi karayo su-aasha how iyo why, say sababtani seen ku dhacday, maxaa sababay, uu kaga jawaabi karayo ayaa la saaraa. Manhajku ma aha inta, waa manhaj u diyaariya ardayda inay la jaan qaadi kartaa Dhammaan jaamacadaha dunida. Manhaj Maraykana maaha, laakiinse waa manhaj u diyaariya inay dhammaan jaamacadaha dunida la qaadi karaan. Jaamacada Qatar ku yaalaa laga joogaa, Kenya laga joogaa, Yurub baa laga joogaa, America laga joogaa. Intaba waa manhaj loogu talagalay inuu ardayda u diyaariyo dhammaan waxbarashada asaasiga u ah ay jaamacad kaga guulaysan karaan.
Wahagaag, Xamse, markaa iskuulku hadduu yahay iskuul inta badan isagu manhajkiisa gaar u samaystay, ardayga uu soo saarayaa sow ma noqonayo arday isaga u gaara?
Ardayga uu soo saarayo iskuulka manhajkiisa waxa weeyaan, manhajka iskuulku maaha manhaj loogu talagalay ardayda Abaarso, waa manhaj loogu talagalay dhammaan arday kasta oo kaga faa'iidaysan kara. Waa waxbarashada meesha taalla, waxbarasho ka duwan oo ta aan meesha oolin maaha, laakiinse waxa weeyaan wixii awoodda la saarayo ayaa ah sayniska iyo tiknolojiyadda. Maaha manhaj iyo falsafad gaar ah oo iskuulkaas lagu dhigo. Waxa weeyaan dhammaan manhajyada dalka lagu dhigo waa la mid, si waa kala mid. Ta quraatuu kaga duwan yahay oo quraata waxa weeyaan in ay tahay in awoodda ardaygu mufikir noqdo, loo diyaariyo inuu heer waxbarasho caalamiya uu ku helo waxbarashadiisa uu baranayo. Dadaal kuunbaa kala duwan, laakiinse manhajka history baa la dhigtaa, chemistry baa la dhigtaa, computer baa la dhigtaa, intaaba iskuulaad kale Hargeysa waa lagu dhigtaa. Ee waa dadaalka loo kala leeyahay unbaa ku kala duwan, maaha mid falsafad u gaar ah iskuulkuun. Waxa weeyaan dadaalka u gaarka ah ayaa keentay in manhajkoogu noqdo mid ay ardayda wixii anfici kara, jaamacad u diyaarin kara, noloshooda wax u tari kara.
Waay, marka laga hadlayo iskuulka Abaarso, bal waxaad nooga sheekaysaa, maadaama aad arday ka soo baxay ahayd sida igu maqaalana, weliba aad mar wax ka dhigaysay oo ardayda aad caawinaysay, macalimiinta dhigaa ma macalimiin Soomaaliya, waa macalimiin caynkeeya? Bal qaabkeebayse halkaa macalimiintu ay wax uga dhigaan amaba lagu qaataa macalimiinta laftarkooda?
Macalimiinta iskuulka dugsiga Abaarso dhigtaa oo macalimiin inta badan markii ugu horreysay, sanadadii ugu horreysay, waxay u badnaayeen macalimiin ajaanib ah, Maraykan u badan, laakiinse intii dambe ee ardayda dugsiga ka baxday, soo qalin jabisay, ay kasoo noqotay jaamacadaha dunida ay kasoo kala noqotay, arday badan oo dugsiga Abaarso ka baxday oo ayaa oo wax soo barasho kusoo yeeshay waddanka dibaddiisa ayaa maanta ka mid ah staffka Abaarso ka shaqeeya ee macalimiinta ah. Macalimiin badan oo ardaydeeda ka mid ahaa, qaar chemistryga dhigayeen, mathematicska dhigayeen, ayaa dib usoo noqotay. Hadafka goalkuna waxa weeyaan waqtiga dhow ee soo socota in maamulka iyo macalimiintuba ay noqoto arday ka soo baxday dugsiga Abaarso oo jaamacada soo tagtay oo soo noqotay oo iyagu iskuulkii daadihiya. Ma aha in weligeedba gacanta lagu haynayo macalimiintu ay ajaanib noqonayso. Waxa hadafku yahay in ama maamulka ama macalimiinta ay haddaba ay ku jiraan ay noqdaan. Marka macalimiintu waayadii hore way u badnaayeen, laakiinse waayadan dambe way isku jiraan arday ka soo baxday iyo macalimiin ajaanib.
Waa hagaag, Faadumo, marka hore mar kale adiguna soo dhawow. Bal waxaad adigu nooga warbixisaa jaamacadda Barwaaqo waxyaabaha ay gaar ugu noqotay hablaha, maadaama adigu aad gabadh ka soo baxday jaamacaddaasi aad tahay. Soo dhawow.
Walaal Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Jaamacadda Barwaaqo kolley wax walba waxa ka horeeya marka la aasaasayo fikirku ama jaamacadda waxa loo furayo. Markaa fikirkii markii ugu horreysay jaamacadda la furayey dhashay baa wuxuu ahaa inuu dalka Somaliland u baahan yahay macallimiin khibrad ay wax ku dhigi karaan ama ay caruur wax ugu bari karaan si wanaagsan ay u baahan yihiin. So baahidaa markii la ogaaday inay dalka taalo, inaanay dalku lahayn macallimiin badan oo dumar ah, rag maaha, dumar ah, oo iskuulaadkii iyo caruurtii soo barbaarin kara, waxbarashadooda dhisi kara, ayaa jaamacaddani ku timiday in la sameeyo. Marka sidaa darteed baa looga dhigay baahidaa dalka ku jirtay in la helo macallimiin u tababaran, maxaan ku radaa, say caruur wax u bari lahaayeen.
Waay, bal waxaad Faaduma nooga warbixisaa marka halkaa ay laga soo saarayo hablo wax tababaraya amaba macalimiin ah, muddo intee leeg bay qaadataa oo habluhu ay halkaasi wax ku bartaan? Se macalimiinta hablaha halkaasi wax ugu dhiga waa macalimiin caynkeeya?
Walaal, horta jaamacaddu sida jaamacadaheena caadiga weeyaan, waxay kaga duwan tahay inay boarding tahay ama hoy loo hoyanayo ay tahay. Laakiin sida jaamacadaheena caadiga 4 sannadood baa lagaga baxaa.
Marka macalimiinta dhigaa oo macalimiin wada dumara, maadaama aanu nahay hablaha meesha dhiganaya ay yihiin wada hablo oo aanay waxayna maayo jaamacadda dhiganaya jirin, sidaa darteed waxaa la qaatay fikradda odhanaysa inaan wax macalin ah oo nin ihi aanu dhigin ee ay wada ahaadaan studentskuna female hadday wada yihiin, macalimiintuna female ahaadaan. Marka macalimiin kala duwan baa noo dhigaa, kolba sanadba si ha ahaato, oo dee jaamacaddu sidaad ogtihiin way cusub tahay, 4 sannadood bay jirtay. Marka hadba macalimiintu dhinaca u badnaadaan. Markii ugu horreysoo kale, haddaan sanadkii ugu horreeye kala qaado, waxay u badnaayeen macalimiin Maraykan ah. Markii dambe dalal kala duwan bay ka yimaadeen, sida Ingiriiska oo kale, Maraykan. Macalimiin Soomaaliya actual way jireen oo arday Abaarso ka baxday baa jirta oo iyaguna macalimiinka ahaa, oo intay jaamacadahoodii soo dhameeyeen dib u soo noqday, deetana jaamacadda wax ka dhigayay, imikadanna weli ku jiro oo ka dhiga. Waxaa jira macalimiin Africa ka yimaada oo kale, sida Nigeria, Kenya. Marka macalimiintu waa badankooda waxay u badan yihiin ajaanib dalal kala duwan ka timida.
Hagaag Xamse, mar kale soo dhowo adiguna, waad mahadsantay Faaduma. Adigu bal Xamse, waxaad nooga warbixisaa adigu, waxaa jirta in iskuulka Abaarso ee aad ka baxday lagu eedeeyo in lagu barto waxyaabo lid ku ah dhaqankeena iyo weliba diinta Islaamka. Intaad og tahay adiga arrimahaasi maxaa ka jira?
Run ahaantii waa eedeymo soo jiray ilaa 2012-kii markaan gelayay ilaa maantada. Waa eedeymo la soo jeediyo oo bulshada loo soo jeediyo oo cid like been abuuro badan baa ku jira. Markaad aragto been abuurka oo dadka qaar ay dana gaara iyo ay kaga raadinayaan, iminkana baraha bulshada ay noqotayba wax lagu raadis lagu noqday, likes lagu raadinayo, followers lagu raadinayo ay noqotay. Xaqiiqada waxay tahay markaad aad weriye tahay ama aad meel wax kusoo gudbinayso inaad xaqiiqada dhabta ah dadka usoo gudbiso. Waxyaabaha qaar iminka ay dadku ay soo gudbinayaan waxaa ka mid ah sawiro ay maalmo ay ardayda inamadu ay ciyaarayaan oo games ay iska ciyaarayaan oo fun day ay tahay loo soo bandhigo bulshada iyagoo isxambaaraya. Dhaqankeenna haddaad dib ahaan u fiirsato, waxa weeyaan luufluuf waan soo ciyaaray, ani waaynu soo ciyaaray. Waxa weeyaan luufluufkaas maalintaa la ciyaaraya sawirkaa lasoo qaaday ayaa maanta laga soo qaadaya inay tahay dhaqan xumo, dhaqan aanu dhaqankeenu aanu lahayn dhakada dadka laga saaro oo kale. Waxaad arkaysaa dad carabka soo saaraya, sawiradooda lasoo qaaday, carabkaa lasoo saaraya. Garan maayo ani, laakiinse magaalada wuxuu ka noqday fashion buu ka noqday, dal iyo dibadba fashion buu ka noqday, ay ummaddeenu ay iska soo dhigto. Markaad maanta aad tiraahdo wax dadkeena aan ceeb ka ahayn oo dhaqankeena caadi ah aad ku saambadayso inuu yahay dhaqan ceeb ah oo dhaqan kaloo ka duwan aad soo qaadato, waxaan qabaa maanta labada dariiqa Hargeysa maraya ee labada nineed gacmaha is haysta, haddii la yidhaahdo waa dad qoomuluud ah oo waa sidan, waxa weeyaan dhaqankeena maaha, wax dhaqankeena ku jira maaha, waa caade inagu waan leenahay, waxaan inaga ceeb inaga ahayn oon waxaan dhaqankeena aanay ka jirin. Maanta in bulshada lasoo qaado waxyaabaha bulshadeena caadiga ka ahaa dadka lagu shaabadayo, la yidhahdo waa sida maadaamay Abaarso dhigtaan, la yidhaahdo waxaasay barteen, waxa weeyaan waxyaabaha la soo jeedinayo. Waxaan dadka bulshada cidkii soo gaadhaba waxaan leeyahay dib uga istaag, ka fiirso sourceska kusoo gaadhaya iyo xaqiiqada kusoo gaadhaysa.
Xamse, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta adiguba sidaad sheegtay, iskuulka Abaarso ardadiisu waa arday si fiican wax u bartay, dadaashay, dunida lagu xidhay, weliba loo diyaariyey inay jaamacadaha caalamka wax ka bartaan. Haddana carabkaa aad sheegto oo kale oo lasoo laalaadinayo, dibadda loo soo saarayo, marka aad internetka aragtid oo aad ku qortid waxay ka dhigan tahay, waxa soo baxaysa wax aan dhaqanka iyo diintaba ku habboonayn. Arrimahaas oo kale idinku ma ogaan kari weydeen?
Arrimahaasoo kale waxa weeyaan waa wax jirta oo markaad baadhay ee dib looga eego inay tahay wax ummad gaar ah u gaar ah, laakiinse ma qabo cid kastoo Soomaaliyeed ama Abaarsa ha dhigato ama aan dhigno carabka soo saaraysa inay ujeedadeedu iyo muhiimadeedu ay tahay inay dadka astaanta ka dhigtay uu yahay ay ka tahay wax bulshadeena soo galay, fashion loo arkay oo dadku ay wada samaynayaan. Maaha maadaamay samaynayaan dadku ay samaynayaan Abaarsaba maaha cid kasta oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad ku aragto oo samaynaysa, maaha wax sababta u samaynayaan inay tahay inay mar kasta ay taageersan yihiin, ay waxaanay yihiin dhaqanka xumida kale ee calaamadaa qaadatay. Waxa weeyaan ummaddu inay u aragtay fashion, ay u aragtay dadku ay samaynayaan. Waxa iyagu arkeen garan maayaani, laakiinse waxa ay la tahay bulshadeenu marnaba bulsho waxaa dhaqanka Taageeraysa oo hirgelinaysa inaanay marnaba ahayn.
Waay Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxa aad nooga sheekaysaa, Xamse, iskuulka waad dhiganaysay, muddo dheer baad arday ka ahayd, waxyaabaha aad isleedahay allaylehe iskuulkaasi marka ay noqoto waxa dadku ka sheegayaan waxbaa ka jira, midh iyo laba nooga taabo haddiiba aad ogtahay wax.
Wallaahi runta iyo xaqiiqada markaad u fiirsato waxyaabaha ay dadku ay ka sheegayaan markaad eegto, waxa weeyaan ha Anderson Cooper baa yimid. Anderson Cooper waxa weeyaan waa nin qoomuluud ah, laakiinse sababtii ujeeddada u yimid ayuunbaa ayaa la bedelay. Ninkaas ujeeddadu meesha u yimid oo ahayd in uu waraysi ka qaado barnaamijka, sidaad adiguba u tahay suxufi oo kale, nin suxufiya uu mabda'iisa aanu gudbinayn, laakiin suxufinimadiisa u yimid. Ha, ninkaas waa yimid, iskuulka u yimid, mabda u yimid waxay ahayd inuu ka qaado ardayda interview ka qaado, maadaama ay ardayda Somaliland iyo Soomaaliyaba ka timid dalka wax Abaarso wax ka baranaysay, deeqa waxbarasho kala duwan ay dunida ka heshay oo beesha caalamka ay indhaha soo jiiteen, ayuu wuxuu u soo doorbiday inuu ka duubo barnaamijka ardayda jaamacadaha dunida ugu sarsaraysay ay ka yimaad iskuulka ka yimaadeen, inuu barnaamij ka soo diyaariyo, uu barnaamijka dunida uu gaadhsiiyo. Marka waxyaabaha qaar markaad eegto, waxa ay dadku sheegayaan waa xaqiiqo. Iskuulka Yuhuudi baa leh, waa xaqiiqo. Ninka iskuulka Jonathan Starr ee iskuulka aasaasay waa Yuhuudi, waxaana diintiisuna waa meel, wuxuu meeshuu yimidna waa meel. Laakiinse waxaa jira board baa jira, board dalka ah baa jira oo mas-uuliyadoodu tahay inay iyagu iskuulka sida loo maamulayo, sida looga dhaqmayo, iyagu ay gacanta ku hayaan. Jonathan Starr haddii iskuulka aasaasay, hadeer maanta waa ka tegey, waayo waa organization, organizationka qofku ma tiirsanaado. Waxaana qabaa muddada soo socota ee dhow in mar uu gacanta uu soo gelayo ardayda Abaarso, markay diyaar iyagu u noqdaan ay cilmigooga usoo yeeshaan, inay gacanta uu soo gelayo. Marka waxyaabaha qaar laga sheegayo waa xaqiiqo, like hebel waa Yuhuudi, iskuulku waa sidan, Maraykan baa dhigta, waxaasoo dhan waa xaqiiqo, Maraykan baa dhiga waa xaqiiqo. Laakiinse waxa weeyaan sida loo wax looga been abuuro ayaa ka duwan, like wax 100%.
Waxaan ognahay Anderson Cooper baad sheegtay oo iskuulka soo booqday, adiguba aad og tahay. Taasoo kale ka arday ahaan markii laydin sheegay in nin caynkaas ah iskuulka idinku yimid, khudbad idin jeedinayo, idinla hadlayo, maxaad dareenteen?
Anderson Cooper waxa weeyaan shakhsiyaadkiisa waxa weeyaan shakhsi maanta dad like inaga waxaynaan inagu dhaqan u lahayn ah, laakiinse mabda'iisu waxay ahayd xukuumad inaga saraysay baa jirtay, dowlad baa jirtay, intuba ay la socotay oo lasoo dhaweeyey. Ha, waxa weeyaan wuxuu yimid waxa weeyaan shaqa buu yimid, laakiinse haddii uu mabda'iisa maalintaa intuu u imaado uu mabda'iisa nagala hadli lahaa, uu mabda'iisa uu kasoo bandhigi lahaa iskuulka, waxaan ka anugu ka xumaan lahaa bay noqon lahayd, oonan aniguna taageereen qof intuu imaado mabda'iisa iyo afkaartiisa waxaa ku saabsan uu nagala sheekaysto. Laakiinse ujeeddada u yimid waxa weeyaan waa barnaamijku isagoo duubay, waa mid publicly u furan oo dunida yaalla, oo haddaad ku qorto Abaarso 60 Minute aad daawan karayso wixii interview ka qaaday iyo wixii barnaamijkaasi ku saabsanaa. Bulshadana aan ku dhiirigelinayo inay dib inta ugu noqoto ay eegto barnaamijka uu ninkaas u yimid muxuu ahaa, waayo mar kasta inaad xaqiiqada raadiso ayaa habboon. Haddaan soor soo qaataan idhahdo waxaasuu ardayda kala hadlaya, wuxuu yahay waa wixiisa, laakiinse manhajka wuxuu isagu yimid waxay ahayd inuu Abaarso ka duubo barnaamijka, oo sababtoo ahayd Soomaali jaamacadaha ugu sarsaraysa Maraykanka oo taga waxa ugu dambeysay waqtigii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay. Marka wax soo noqotay waxay ahayd ardaydii Abaarsay tagto oo jaamacadaha dunida ay kasoo qayb qaadato. Taas ayaa soo jiidatay, waana weriye maanta adigu waad kasoo duubi kartaa adigoo muslima, haddaad wax kale oo kaa cajabiyo meel kale aad kasoo qaadato iyo mabaadidaada aaminsan aad shaqadaada ugu tegi karaysaa. Taas ayaa naga noo ahayd wax shaqadii qof shaqadiisa gudanayay, barnaamijka saxafinimo u yimid, laakiinse mabdi'iisa gaaran hadduu marnaba ka hadli lahaa, mid aan aniguna ka aamusneen, ardayda kale iskuulka joogtana aanay ka aamusteen, oo ummadda aan usoo bandhigi lahayn haddii ninkaasi uu ka hadlay mabdi'iisu uu aaminsan yahay.
Wagaag, waad mahadsan tahay Xamse. Faaduma, mar kale soo dhowow. Bal waxaad Faadumay ka warbixisaa adigu jaamacadda Barwaaqo waxay ahayd kiiskii ugu dambeeyey ee sida weyn loo hadalhayay muddaba, oo run ahaantii halkaasi markii la sheegay in ay maamulo ka tahay gabadh la yidhaahdo Joy Ciise oo baadariyad ku ah diinta Kiristaanka dalka Nigeria ka timid. Bal gabadhaasi ka waran, adigu ma aragtay se waa gabadh caynkeeya intaad ka aragtay?
Walaal Xamse, aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaynu halkan u fadhinaa waxa weeyaan wixii xaqiiqa ah ee jira inaynu bulshada la wadaagno, si beenahan iyo wararkan aanan xaqiiqada ka fog ee dadkeeni majar habaabiyey aynu xaqiiqada u sheegno, maadaama aanu nahay anagu dadkii xaqiiqada ku jiray ee dee meeshii wax walba uga xog ogaansan. Walaal, gabadha aad sheegtay ee Joy Ciise waa run, waa maamulaha cusub ee Jaamacadda Barwaaqo. Kolley anigu nasiib badan iskumaanaan helin inaan maamulahayga noqoto ama ay jaamacadda maamul iigu noqoto, waayo xilligii aan qalinjabinayay unbay ahayd xilligii lasoo shaqaalaysiiyey ee jaamacadda kusoo biirtay. Marka muddadan ay soo gashay gabadh baadariyadaba jaamacadda maamulka ah, waxay joogtay wax ka yar bilba way joogtay. Intaana waxaan ka wada shaqaynaynay arrimihii qalinjabinta iyo diyaarintii iyo waxyaabahaas. Kolley horta mid baan bulshada u xaqiijinaya intaana Joy Ciise arrinteeda u sheegin. Waxaan u xaqiijinayaa waxyaabaha caqliyadda ka fogee inagu soo dhacdhacayo oo odhanaya gabadh baa dalka Somaliland timiday. Gabadhaas ama ha noqdaan mid keliya ama ha noqdaan dhowr qofba, horta marka hore sifo sharciya bay dalka ku imanaya, waayo dal baynu nahay oo qaran jira baynu nahay oo nidaam leh oo protocol leh oo dee kala dambayn leh. Marka qofkani iskamuu imanin oo dee sifo sharci darraa dalka kumuu soo gelin ama dhuumasho ah, laakiin sifo sharciya buu kusoo galay oo dee laamihii ammaanka oo dhami wixiisii u baadheen. At the same time, wasaaraddii waxbarashada ee u xil saarnayd hawshan waxbarashada dalka, iyada laftirkeedu ay qayb ku tahay inay ogaato wixii dhaqdhaqaaqa waxbarashada dalka ka socda. Marka qof yimi diintu doono, waynu ognahay qof dee diinta Islaamka aan aaminsanayn inuu diin aaminsan yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay qofku wixii uu aaminsan yahay ee uu haystay iyo waxa uu ugu soo shaqo tegaya horta inay laba kala duwan yihiin. Aaminsanaadiisu ee uu aaminsanaa diintiisa Kiristaanku dee gaar bay u tahay, laakiin halkan shaqo macalin ama dee waxbarasho inuu dad waxbaro ama uu shaqo uu ka qabto ayuu u yimiday. Ta kalaan xasuusinaya waxa weeyaan, marka dad islaama, bulsho islaama ay dhex timaado hal qof, waxba kama aha bulsho dhan oo islaama. Tusaale ahaan, Jaamacadda Barwaaqo 200 oo hablood baabay tahay. Labadaa boqolee hablood haddii ay ku dhex jiraan dhowr iyo toban macalin oo diime kala haysta, dee caqliga kuu soo baxaya waxa weeyaan mar walba bulsho islaama oo dalkoodii loogu yimi gabadh diin kala haysataa inaanay waxba ka qaadi karin, inaanay ka dhaadhicin karin. Ta kale sii jirtaa waxa weeyaan, waxyaabaha laga saxeexo dadkaasi marka shaqada imanayaan waxaa ka mid ah wax diin ku saabsan inaan meeshaa lagala hadlan, ama tay aaminsan yihiin ha noqdaan ama diimo kale ha noqdaan. Adiga wax kaa kororsanayaan oo weliba adiga ku weydiisanayaan permissionka ama dee ay codsi ku weydiisanayaan inaad waxa u sheegi kartid wuxuu dhaqankaaga ama diintaadu ka qabo, haa, waa taas, way furan tahay. Laakiin wax diin ku saabsan ama galaas lala imaado ama iskuulka dhexdiisa lala imaado ama sheekooyinkoodii waxay aaminsan yihiin ay la yimaadaan, horta marka horeba sharciyadaha laga saxeexo ee ay shaqadan ay ku helayaan ayay ka mid tahay. So qofkaa keliya tay meeshaa yimidin, xataa haddii dee waabaanay ku dhicin oo dee kudhacoodiiba ma yeelan karaan qof populationkiisa inaan la joogin, meeshii uu shaqadan ka qaban jiray inaan la joogin, dad islaama oo xaqii iyagu ku taagan. Always baadilku wuu baqdaa, sidaynu ognahay. Xaqa ayaa mar walba strong ah oo ka sarreeya baadilka. Marka meeluu xaqu ku cadcad yahay oo xaqi ku weyn yahay, baadilku mar walba wuxuu ku hoos jiraa meel yaro hoosu ku dhuumanaya. Marka awood horta ay dadkani ku dhacay kugula soo dhacaan ay waxaan kugu dhahdaan malaha. Waxaanay u yeelanaynin laba midba way jirtaa: adigoo xaqii haysta iyo adigoo majuura oo waxaagii kuu dhan yihiin oo qof islaama oo diintiisii Islaamka iyo Qur-aankiisii iyo axaadiistii iyo wax kasta garanaya. Marka baqashada ay baqanayaan iyo sharcigoodii ay ilaashanayaan, wax hortay diin ku saabsan ay ka hadlaan ama ay nagala hadashay Joy Ciise laftirkeedu ama ay soo bandhigtay hortay may jirin. Annaga qudheeda waxay nagu ahayd un dee wax sidaa bulshadu u ogaatay ee markii dambe la baadhay la helay inay YouTubada ku jirto unbay nagu ahayd, laakiin waxaan ogeyn iyo waxay ka hadashay xaqiiqatan may jirin. Mana aaminsani anigu waxeeday aaminsan tahay inay cid ku faafin karto, cidna usoo bandhigi karto, maadaamaanu dad waaweyn oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdooduba dhisantay aan marka horeba ahayn.
Laakiin Faaduma, kiniisadda ay ka tirsanayd waxay Twitterka kusoo qortay in ay u baxday dacwad diineed oo ah diinta iyadu marka horeba faafin jirtay. Arrintaasoo kale bal ka warran.
Arrintaasi way jirtay oo wayna soo gaadhay in kiniisadii ay soo basgaraysay inay arrin diimeed u baxday, laakiin waxaa jirtay qoraal dambe oo ay ka daba keeneen inay yidhaahdeen Annagoon hubin exactly dee waxay u baxday ayaan soo baskaraynay, waanu ka raaligelinaynaa dadka, oo waxa jiray qoraal dambe oo raaligelinay soo direen. Marka wax dee ay diinay u timiday Somaliland ay ka fulin kartaa, walaalow, ma jirto.
Idinku waxaad tihiin ardaydii jaamacadda Barwaaqo ka baxday ee sanadkan ladkii ugu horreeyey saan filayo. Markii aad maqasheen warka gabadhaasi ku saabsan, bal ka warran dareenkiina siduu noqday?
Wallaahi horta qof kastoo islaami markuu waxyaabaha maqlo wuu jirdiidaya ama dee wuu yaabaya. Waan u qaadan waayey, runbaa fiican, anu ka Faadma ahaan in ay gabadhii aan arkay ee dee ma garanaysaa nidaamkeeda iyo ixtiraamka annaga islaam ahaan ay noo haysaa uu wanaagsanaa, in ay dee noqotay inay sheekha diin kala faafin jirtay ay ahayd. Laakiin dee markaad haddana xaqiiqada ugu soo noqotid ay tahay halkan maxay timi, ma diinteedii kiristaanka iyadoo sidato oo walwaalaysa Barwaaqo u timi inay keento, hawkan bay ugu suurtogeli kartaa inay waxyaabaha noocaasa ka qabato? Marka ugu horreysa waxaan dhawaaqan dhegtaada kusoo dhaco wuu ku yaab gelinaya, waxyaaba badan baa kugu soo dhacaya. Laakiin markaad xaqiiqada u celisid waxaad ogaanaysaa waxaan inaanay dee wax aad wax ka dhici karaa ama wax dhici karaa ama wax diintaada islaamka ku bahalayn karaa, ama inaad adigu taada islaamkaaga wanaagiisa aad u sheegtidood iyada diintaada islaamka jeclaysiisaad tusta mooyaane aanay u lahayn awood inay halkan wax ku faafiso. Waayo maadaama qur-aankii iyo diinteedii baan aqoon u leenahay, hablo waaweyn aan nahay, umaan arag markii dambe wax dhibaataa inay ku keeni karto Barwaaqo.
Waaye Faadumo, dad badan baa waxay ku baaqeen gabadhaasi in dalka laga saaro, maadaama ay ahayd gabadh tabliiqa oo markeeda horeba professionkeeda ama xirfadeedu ay sidaasi ahayd. In gabadhaasi dalka laga saaro, bal adigu ka ardayd ahaan sidee baad u arkaysaa?
Walaal, horta saaritaankan iyo waxyaabaha marka diin iyo dhaqan laga hadlaya waa arrin weyn, ma aha wax yar. Marka horta wax walba xaqiiqa raadinteeda oo dee waxyaaba aragtiyo dhodhoweyn waxyaaba qaarkood jawaabahooda lagu bixiyaa maaha dee wax wanaagsan. So waxaa jira markay dal saaris noqoto, dee dal baynu leenahay, wasaaradda diinta iyo waqaaftaynu leenahay, culimaynu leenahay, wasaaradda waxbarashadaynu leenahay. Dee dalkeenana sida la ogtahay dastuurkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku baysgaraysan yahay diinta islaamka. Wax kastoo diinta islaamka ka hor imanayaana exactly waa wax dee aan ka dhicaynin dalkeena, ka suurtagelaynin oo dee gacan lagu wada qabanayo. So marka tani waxay u taalaa saaritaan iyo in ma garanaysa haddii baadhis la samaynayo iyo haddii lagu celinayo, waxay u taalaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, especially wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo dee iyagu wax walba qarankan uga mas-uula ilaalinta diinta islaamka iyo inay waxbarasho saxsan ay helaan. Marka qodobkan odhanaya adigu sidaad u arkaysaa in dalka laga saaro, anigu iyo intii kale ila aragtiya wax dhiba anigu uma arkayo, because of waxaan ogay inaan aniga diiniga igula soo dhici karin. Waxaan ogahay inay sababta Hargeysa ama Somaliland u timi aanay ahayn inay diin ku faafiso, inaanay awoodeedana lahayn faafin ay ku faafiso, iska daaya inay cid la wadaagto ama ay cid jaamacadda dhigata ay kala sheekaysato aanay awood u lahayn. Marka anigu mar haddii aanay jebinaynin xeerkii sharciyadeed ee ay shaqadan kusoo heshay ama sifadii ay dalkan ku timiday, anigu ma aaminsanin inay wax qaadi karto ama ay wax bedeli karto. Waayo dadkani iyagaa kaa cabsi badan, iyagaa kaa baqasho badan, xaqiina waad haysataa. So xaqu mar walba isagaa ka awood sarreeya baatilka. Marka baatil waxba ma qaadi karo, haddii xitaa ay istiraahdo isku day, wuxuu suurtagelaya maaha.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Faadumo. Xamse, adiguna mar kale bal soo dhowow. Iskuulka Abaarso ardayda inta badan ka baxda ee jaamacadaha ay galaan waxaa la arkaa in ay yihiin jaamacado backgroundkooda amaba sooyaalkoodu yahay jaamacado diinta kiristanka ama katoliga. Adigu jaamacado diimeed baan idhaahdee. Jaamacadahaasi ardayda Abaarso ay dhigtaan marka ay ka baxaan iskuulka, taariikhdoodu ay tahay, tusaale ahaan oo kale waxaad aad u arkaysay jaamacad Holy Cross la dhahdo kale. Maxaa sababay in ardayda lagu qoro jaamacado caynkaasa? Maxaa se lagu bartaa? Ma wax diimaha si la xidhiidha?
Waa run, jaamacado waxaa jira magacoogu ku salaysan yahay magac diimeed, Holy Cross oo kale ay ka mid tahay. Jaamacadahaasi asal ahaan markaad dib u raacdo laga yaabaa inay ahaayeen jaamacado ummadii soo furtay ahayd Dad diiniyan ah, laakiinse mabda'ii diiniyan ee lagu dhigi jiray uu isbedelay oo computer engineering lagu dhigayo, maadooyin kale lagu qaadanayo. Waa jiraa maadooyin theology ah ood ku dhigan karaysa jaamacadaha, laakiinse waxa weeyaan mabaadiida hadda iyo subjectska lagu dhigaa way ka duwan yihiin sidai ahaan jiray. Aanay jaamacadaha qaar sidai asaliyan markii hore u haayeen jaamacado diiniya oo dadkii aasaaseeya may ahaayeen, aanay haddeer u ahayn. Jaamacadahan tagnaa waxa weeyaan waa jaamacado ku yaala waddanka Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka, maaha jaamacado ku yaala Sacuudiga oo Sheekh Sayid iyo Sacuudiga ba haddaad tagto, sheekh iyo jaamacadahooga iyo waxay leeyihiin magacyo diiniyan ku salaysan oo dad lagu magac daray jaamacadaha aasaasay. Marka dhaqan kasta oo tagto iyo meel kasta oo tagtaba waxaad kasoo arkaysaa jaamacado magacoogu ay xambaarsan yihiin diinta waddanka laga aaminsan yahay ama dhaqanka waddanka laga haysto. Jaamacadahan tagno waxa weeyaan waxaan anigu waxaan tegay University of Rochester baa anigu wax ka bartay. Wax magaceedu diiniyana ma laha, laakiinse jaamacadaha badankeegu ma laha magac diiniyana, qaarna way leeyihiin, meelahay kusoo kala yaalaan iyo ciddii soo kala aasaastay oo kala xidhan. Marka waxa weeyaan magaca inta lasoo qaato, ardayda halkaa tagtay mid kastaaba wuxuu kasoo bartay, waxbuu kasoo bartay kalaasyo qasab ku ahaa oo ahayd inuu ka qaato jaamacadahaas oo diiniyan ay ahayd inay qasab ay ku qaataan ma jirto. Waxa weeyaan ikhtiyaariyan wuxuu isagu doonayey, maadaduu doonayay uu barto, wuxuu isagu doonayay inuu ku takhasuso ayuu arday kastaaba kasoo bartay. Magaca haa, magacoogu way xambaarsantahay magac diineed oo waddankaasa, laakiinse waxa weeyaan maadooyinkaad kusoo baranaysay iyo facultygaad adigu ka qaadato unbaa ka muhiimsan.
Waay Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal Xamse, marka laga hadlayo iskuulka gudihiisa, isdhexgal caynkee ah baa ka jira macalimiintan ajaanibta ah ee aad sheegtay in aynan isku diin ahayn iyo ardayda laftarkooda, markay noqoto xagga fikirka iyo weliba diinta?
Waxa yaala wax contract ay saxeexaan baa jira oo ah inaanay ardaynaba diinka laba hadli karin. Waxaa joogta ardaydii baa joogta, waxaa joogta guddi waalidiin baa jirta. Dhan kastaba waxa weeyaan ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaaliya baa jooga, afarta kaarkoonaba ka jooga oo iyaguna jooga. Macalinka iyo ardayga waxa u dhaxaysa waxa weeyaan waa wax dhigisidu. Mabda diineed oo laga macalinku kula hadli karaa ma jirto. Abaarsi waxay ku jirtaa iyo mandaqada inagu naalo, iyaga ayaa cabsi ku nool, maalin kastaa cabsi ku nool oo ka baqda in wax ay kaga imaadaan bulshada, inay dhaqanka bulshada ay la nool yihiin ay isku dayaan inay xoojiyaan oo si wanaagsan ula macaamilaan. Iyaga ayay shaqadooda tahay, iyaga ayay badbaadadooda tahay. Ta kale meesha taalla waxa weeyaan Abaarso waxay leedahay guddi ardayeed bay leedahay, guddi waxay leedahay kala duwan, qayb waxbarashada u qaabilsan oo manhajka kala hadasha, qayb diiniyan ah waxay leedahay, masaajid baa ku yaala. Intaasi waxay ka howlgelaysaa waxa weeyaan waalidiin baa dhalay ubadka oo daba soconaya oo ka warhaynaya. Waalidka maanta eedeymaha lasoo jeedinaya waxay weeyaan fadeexad ku socota weeyaan waalidkii ubadka dhalay, intii qaranka uga mas-uul ah, intii wasaaradda waxbarashada ah, tii diinta ah, xukuumadda ah, cid kasta oo maanta mujtamaca iyo shacabka danaynaysa Somaliland waxay u tahay waa fadeexad loo soo jeediyey. Dhaliisha waa la soo jeedin karaa, hadday wax qaldan yihiin waxaa la saxo oo sida waddada saxda ah ha loo soo maro, laakiinse fadeexadaha iyo been abuurka aan wax sal ah ku haysan in laga daayo shacab ummad usoo kacaya laga daayo. Ti quraatan u arkaana waxay tahay waxa weeyaan dhammaan waxaan been abuurkan uu ku imanaya waxa weeyaan waa cabsi meesha taalla. Dadka qaar ay ka cabsanayaan, ay leeyihiin dadkan wax lasoo baray dalkii markay kusoo noqdaan sidaas. Waa cabsi meesha taalla ee ciddii rayga saxda ah wadata ee in laga wada doodo maxaan anugu kaga duwanahay haddaan jaamacadda Golis ka baxay iyo haddaan jaamacad Maraykana kasoo baxay. Mabda'aygii Xamse ahaan waanahay arday Somaliland wax usoo bartay waanahay. Qof kastaaba waxa weeyaan cabsida maanta laga baqanaya markaad u aragto waxa weeyaan cabsi reer galbeednimo oo meesha taala. Gaal baa wax baraya, gaal baa wax baray, haa, waxbarashada jaamacadeed waan kasoo baxay, haa, laakiinse mabda'ayga diineed iyo mabda'ayga ciddaan ahay marnaba ma ilaabin. Gaal yar iyo qof kastoo socdaana mabda'ayga ma bedeli karayo. Marka ummaddu badankeedu cabsiday ka qabtaa waxa weeyaan in ardaydu like mustaqbalka dhan la bedelayo, la gaalaynayo, mabda'u ka duwan mabda'a kale. Mabda aqooneed haa, ilaa cariga Jinaha u taga, like haddaad cilmi kasoo baranayso meel kasta waad u tegi karaysaa. Ardayda Abaarsun maaha, Hindiya waxbarasho loo tagaa, China loo tagaa, meel kale. Intaan anigu kala kulmay Maraykan intaas way kala kulmi karaysaa, Malaysia kala kulmi karaysaa, China kala kulmi karaysaa, ummad ka dhaqan duwan, ka diin duwan, inta waa lagala kulmi karaa. Laakiinse waxa weynay Abaarso ay hoos taallo dallad, like microscope ay hoos taallo, dadku ilgaarun ay ku eegayaan.
Waay Xamse, markaama waxaad leedahay ma jiro hal arday oo ka mid ah ardayda Abaarso oo macalimiinta wax u dhigaysay fikrad ahaan iyo diin ahaanba ay saameeyeen?
Iminka iskuulku waxa ilaa 2009-kii ilaa 2021-ka ayuu jiraa. Arday maanta diinta Islaamka ka baxay oo gaaloobay ama fikirkooga qaatay oo maanta ku jira ardayda Abaarso, bulshada ha loo soo bandhigo. Waxaynu ku noolnahay bulsho kooban oon waxba aanan dhexdooda ka qarsoomin, oo wax kastaaba ay soo baxaan. Wax ay dhacay way soo bixi laayeen haddii maanta hal arday oo ardayda Abaarso ka mid ah oo diinta diimaha kala qaatay uu jiro ama la saameeyey uu jiro. Ciddii garanaysa iyo ciddii kaleba inay soo bandhigto. Aniga igaa kula hadlaya waan soo bandhigi lahaa haddii uu jiro arday, waayo uma qariyeen bulshada in maanta iskuulka haddii uu dhaqamada caynkaas ah wado. Dunida inta la joogayaaba way kooban tahay, waa laga tegayaa. Maanta ficilada keyrkaas iyo waxyaabaha haddii iskuulka uu ka socoto, aakhiradayda aniga ii daran. Like ifkan inta la joogaa iska kooban, waan soo bandhigi lahaa, waan sheegi lahaa. Waxaana ummadda inta maanta wax soo bandhigaysa ee bulshada marin habaabinaysa ee Abaarsan ka shaqayn jiray ama fadeexad yaroo kooban soo been abuur soo maynaysa, bulshadu inay ka codsato inay dadkani soo baxaan. Waxa laysku hayaa meesha taalla waxa weeyaan waa badbaado qaran ayaa la isticmaalaya, diintii baa la badbaadinaya. Qofka maanta diinta badbaadinaya xaq ku taagani inuu maanta bareero uu idhaahdo anigoo hebel ah oo Abaarso ka shaqayn jiray, record baa ku jirtay, ciddii Abaarso ka shaqayn jirtay waa la garanayaa, ciddii soo dhigatay waa la garanayaa. Qofkii maanta qaran badbaadinaya in aanu magac kale iyo wax kale intuu iska soo samaysto aanu ummadda marin habaabin, waxaan been aan ka dhicin uu sheego, uu been abuur ka samaysto, waa laga qurux badan yahay. Bulshaduna inaanay raacin, ay qofka ku challenge garayso inuu soo caddeeyo waqtiguu ka shaqayn jiray, magaciisa saxda ah, goortuu ahaa. Waayo aniguba haddii waqtigaan ka maqnaa iyo intan aanan joogin, haddii wax dhacay ay jirto intan ani ka maqnaa ay jirto oo ummadda bulshada u baahan tahay in loo soo bandhigo, qofkii soo bandhigaya inuu soo bareero uu dadka bulshada si sax ah wax ugu soo bareero uu la imaado. Marka wixii la saxayana la toosiyo, meeshana laga saaro. Waxa ay timid waxa weeyaan wasaaradda waxbarasho baa jirta, wasaaradda diin awqaaf baa jirta, ummadda iyo qarankaba ugu dhaaratay. Taa lafteeda waxaan tahay in iyaduna mas-uuliyaddooda ay ka soo baxaan oo iskuulka ka warhaynteeda ay ka badiyaan, oo mar kastaba anagu maamul ahaan iyo iskuul ahaan aan u furannahay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay la shaqayso, hadday tahay macallimiinta u keenideeda, hadday macallimiin diinta dhigtay keenayso, hadday tahay maxaadirooyin, hadday tahay waxbarashadu tahay, hadday tahay manhajkeeda inay la eegto, hadday tahay cidda lasoo shaqaaleysiinayo ay mar kasta iyaguna ay ka warhayaan xukuumad ahaan, aanay ay tahay iyaguna inay qeybtooda ka ciyaaraan.
Waay Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xamsow, adaa weli ku haystee, waxaa jirtaa in mar hore ama sanadkii horeba kiiska iskuulka Abaarso xabsiga loogu taxaabay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warqaddii eedaha ee soo baxday adiga ayaa ku jiray markhaatiyada dadkii la rabay in ay ku furaan, walow aanad maxkamadda kasoo xaadirin. Cabdimaalik Muuse Coldoon xadhiggiisa wakhtigaasi hore intaynan hadda uu xidhan yahay aynan kan dambe u gelin, ka arday ahaan sidee baad u arkaysay?
Ani qof kasta oo saxafiya waxa uu leeyahay xaquuq ayuu leeyahay oo freedom of speech baa jira, laakiinse been abuur, anigu waxaan ahaa dadkii Cabdimalik Muuse Coldoon. Haddaad pagekayga Facebook haddaad eegto, waxaa jirta video aan ku marti qaadayno oon leenahay Cabdimalik Muuse Coldoon kusoo booqo iskuulka, like adigoo xaqiiqada dhabta ah, haddaad xaqiiqa raadis tahay. Warqadda anu haa markaa iskuulka maamulkiisa ayaan ka mid ahaa, waana laygu soo qoray. Taa laygu soo qoray waxa ay ahayd Cabdimalik xukuumadduna way haysatay iskuulka, xukuumaddaa soo qabatay iskuulka, markaa looma soo xidhin oo looma soo qaban. Cabdimalik xadhigiisaasi waxa uu ahaa mid maxkamad maray oo la maxkamadeeyey. Wixii maxkamaddu ay iskuulkuna uu soo bandhigtay, Cabdimalikna uu soo bandhigtay ayaa lagu qiimeynayay. Cabdimalik laftiisa eed kasta uu soo jeediyo uu leeyahay arday Abaarsaabaa igu yidhi ama qof baa sidan igu yidhi, ku tidhi kuteen waxba ma kala saarto. Waxaa habboon mar kastaba in xaqiiqo lagu soo jeediyo oo Abaarso haddii wax saxa lagu hayo maanta lasoo bandhigo, oon ahayn sawir carab bay soo saarayaan, waxaan baa sidaan ah. Xaqiiqo iyo caqiido haddii cid laga bedelay ay jirto ama dhaqan xumo kaloo ka socota ay jirto, lasoo bandhigo, uu daliishkiisa iyo markhaatiyashiisa uu keensado. Cabdimaaligna maxkamad sax ah oo cadaaliya uu helo, waxa weeye mid uu xaq u leeyahay muwaadin kastoo dalkiina uu xaq u leeyahay. Xadhigiisana waxay ahayd Xukuumad baa jirta ka mas-uul ah amniga iyo nabadda qaranka. Maanta been abuurkaad samaynaysaa mar ayaa waxa uu kicin karaa dhibaatou keeni karaa, dagaal buu keeni karaa, dad baa lagu waxyeelayn karaa. Marka haddii hadalkaa tidhi oon waxba xaqiiqo ku salaysnayn uu dhibaato keeni kara, iyo xukuumad ayaa taa labada qofba u dhex ah. Marka xukuumadda ayaa taa teeda ka gaadhay.
Marka idinku Cabdimaalik maydaan soo xidhane, manaydaan dacweyn, laakiin haddana markhaatigaad ku furayseen. Marka labada arrimood bal isyaro qabadsi, Xamsow.
No, Cabdimaalik waxaan ku leeyahay xukuumad ayaa dhex ah oo like xukuumadda ayaa soo xidhay. Dacwadda anigu aan soo gudbinay waxay ahayd, dacwaddeedu waxay ahayd Cabdimaalik waxyaabaha reportsku iskuulka kasoo gudbiyey, haddaad commentiska u eegto iyo haddii wuxuu soo bandhigayay oon ahayn xaqiiqo, been abuur ah oo been abuurka iskuulka uu ku samaystay, taas ayay iskuulka waqtigaa usoo xidhay.
Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan ku noqonayaa Faadima. Faadima, soo dhowow mar kale. Gabagabadii baynu maraynaa. Bal Faadimay, waxaa jirta in Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka weriyaha ah, in kiiskiisa uu hadda ku jiro xabsiga loo xidhay markii uu tabiyey arrimaha iskuulka Abaarso oo ugu dambeysay, gaar ahaan jaamacadda Barwaaqada adigoo kasoo baxday. Balka ardayeed ahaan, Cabdimaalik xadhiggiisaasi la xidhiidha arrimahaasi sidee baad u arkaysaa?
Walaalo, hortay mar walba waxa wanaagsan in wixii xaqiiqada ku salaysan ummad loo soo gudbiyo. Ma qurux badna wax kugu soo noqon doono. Maxaa la yidhi? Waran lama tuureeyo waran aanad ogeyn inuu kugu soo noqon doono. So haddii aad iska sheeg sheegto xaqiiqooyin badan, hadallo badan oonad xaqiiqadooda haynin, dee kolley waa wax kugu soo noqonaya. Marka ninkaasi waa run uu ka yidhi waxyaabo badan uu ka sheeg sheegay jaamacadda iyo iskuulkaba, laakiin waxaa mar walba muhiim ah ama dee in maanka lagu hayaa ay wanaagsan tahay, dalkan iyo dadkan waxa isu haya ee kii wax sameeya iyo kii laga gardaran yahay, kii gardaranba waxa u dhexeeya waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee laamihii ammaanku ay ugu horeeyaan. Marka anigu xidhitaankiisaas horta ma garan karo exactly, ma odhan karo waxaay waxaas uu xidhan yahay ama waxaay waxaasaa loo soo xidhay, waayo ma garanayo sabab loo soo xidhay, laakiin dowladda unbaa soo xidhay. Dee kolley qofna layskama soo xidhay qof faldembiyeed geystay ama dee dembiyo ama dhaleecaynaha lagu hayo ama waxyaabo kale ha lagu hayo. Taa ka jawaabisteeda waxa uu iminka u xidhan yahay, sida loo soo xidhay, kolley wuxuunbaa xaqiiqadeeda og dowladda. Marka ninkan iyo dadad badanba horta waxay samaynayeen waxani marka laga hadlayo dhaqan iyo diin, run ahaantii dadku si fudud bay ayay wax iskaga odhanayeen ama si fudud bay wax iskaga soo qorqorayeen, laakiin waa halkii ugu sarreysay qof islaama aan laga marin. Marka aad qof islaama tahay, waxa ugu weyni waxa weeyaan dhaqankaaga iyo diintaada. Maadaama ay qofnimadaadii, dhaqankaaga iyo diintaadu ay ka turjumayaan, horta aad bay u xun tahay inaad dad dhaleecayso oo aad fadeexadayso. Dhaliishu way jirtaa. Haddii aad wax qaldan samaynaysid, dhaliishu waat wax lagu toosiyey ee toosinta keenaysa ee la odhanayo halkaa ka daaya, waxaasi wuu qaldan yahay ama waxaasi wuu xun yahay. Marka dhaliishu always waxbay saxdaa, laakiin tii iminku dhaliil may ahayne, waxay ahayd ceebayn iyo fadeexadayn iyo sumcadil. Runtii marka hablaha Barwaaqaan anu afkooda ku hadlayo, waayo marka la leeyahay inan baa halkaa joogta, qof baa wax iska soo qoraya, wuxuu odhanayaa jaamacadda ama inan ba iska soo qoraysa, sidaynu maalmihii dhaweyd arkaynay bostiyadii wareegayay social mediaha, jaamacadda Barwaaqaan dhigta dhigan jiray, sidan baa dhici jirtay, caynkan baa diimaana loo bahalayn jiray, muusig iyo waxyaabo kaloon anigu afkayga ka dhowraya inaan idhaahdaba oonay ku qurux badnayn. Marka waxyaabahaasi dee hortay run ahaantii sumcadil bay ahayd iyo sharafdil, waayo qofkan halkan wax kusoo qorqoraya haddii uu diin iyo maxaan ku rahay dhaqan nasteexeeda yahay, dee wuxuu soo geli lahaa, toos buu soo fadhiisan lahaayo xaqiiqo jirta, waayo wax yar maaha runtii marka dhaqan iyo diin laga hadlayo. Marka xaqiiqo jirtuu og yahay iyo dee meel wax ka qabasho u baahanayo inuu cid caawiye, waxay ahayd inuu toos usoo fadhiisto oo uu wejigiisa dadka hor keeno, uu idhaahdo xaqiiqada, amaba intaanu halkan toos usoo fadhiisanin uu laamaha ammaanka tago, wasaaradda waxbarashada tago, wasaaradda diinta iyo waqaafta tago, sifo sharciyeysan uu u gudbiyo kiiskii waxa jira, wuxuu arkay, ama ha ahaado ninka ama ha ahaado dadkii kale ee social media wax kusoo qorayba. Marka waxay tahay uun sheekadani sumcadi. Soomaalidana inteeda badan waxaad moodaa markay laambad meel ka ifto Oo la arko isbeddel aqooneed inuu dhacayo, laambada intooda badan waxay isku dayaan inay baktiyaan. Marka Barwaaqana wuxuunbay ahayd tahay shamac ama laambad kusoo biirtay waxbarashada Somaliland, oo weliba khaasatan hablaha waxbarashadooda kor u qaadaysa. Marka bulshadeenu run ahaantii kuma faraxdo horta isbeddelka iyo horumarka. Ka waxaan ina maadaamay jaamacad cusub tahay oo ku cusub jaamacad boardingna, si ay geyga Soomaalida aynu ognahay inaanay jirin jaamacad hablo gaar u ah, way adag tahay inta ay qaadanayaan. Waayo waxaad arkaysaa maxaa habla looga dhigay, maxaa sidana nimanbaa u dhiga, maxaa loo fogeeyey, balaa balaa, waxyaabo badan oo dee noocaasa ayaa isdhex maraya. Marka dadkeenu.
Faaduma, waad mahadsan tahay. Ma waxaad markaa leedahay arrinta ninka weriyaha ah lagu xidhay amaba uu tebiyey ee la xidhiidha gabadhaasi inay ahayd gabadh diinta Kiristanka faafinaysay amaba mataqaana horeyba u faafin jirtay oo uu report gareeyey dabcan sida Facebookiisaba uu soo dhigay, kadibna la xidhay, waxba kama jiraan amaba may ahayn in la sheego arrintaasoo kale? Sidee baad adigu markaa halka ka taagan tahay?
Walaalo, wallahi caqliyadda horta way ka fog tahay. Cabdimaalik kuma xidhnaan karo kiiska Joy Ciise. Waa wax xaqiiqada tahay, wax caqliyan xitaa mantiqiyan aanad u qaadan karin weeyaan waxaasi, oo dee ma odhan karno Cabdimaalik wuxuu u xidhan yahay Joy Ciise ayuu wax ka sheegay. Dee Joy Ciise waxay ahayd way ahayd naag muxuu ahaa kiniisadayo baadariyadaha ugu waaweyn Kiristanka faafiya way ahayd. Marka ma odhan karno qof sheegay xaqiiqo jirtay ayaa lagu xidhay. Anigu ma aaminsani, kolley inta caqliga u saaxiibka ahina ma aaminayso, laakiin way jiri karaan xaqiiqooyin kale ama caddaymo kale oo laga rabo oo aan Joy Ciise ahayn. Joy Ciise warkeedu uu cad yahay sidaynu ognahayba, oo dee waa wuxun buu sheegay inay baadariyadahayd iyo in bostiyadeeda iyo waxyaabahaas u soo dhigay, laakiin I think inay ka duwan tahay waxa uu ku xidhan yahay waxaas, waayo xaqiiqo jirta qofna laguma xidhi karo.
Adiga kafaado ma ahaan saad u arkaysaa xadhiggaasi marka?
Khaalid, mute baad gashan tahay, kuma maqlayo.
Adiga kafaado ma ahaan baa ku uri, sidee baad xadhiggaasi u arkaysaa?
Kuma maqlayo, Khaalid.
Hadda may maqlaysaa?
Halo.
Ha, Xamse, waan ku maqlayaa, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Wagaag, Faaduma, may maqlaysaa? Wagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Xamse ayaan u yara gudbi doonaa. Xamse, soo dhowow. Cabdimaalik mar kale wuu xidhan yahay, saad ka warhaysidba. Bal ka waran mar labaad in Cabdimaalik Muuse Coldoon haddana kiiskan la xidhiidha isla nadiweega aad wax ka bayranaysay loo xidhay, sidee baad u arkaysaa adigu?
Wallaahi run ahaantii ma odhan karayno waxa uu xidhan yahay waa kiiska Abaarso. Abaarso Network buu xidhan yahay inuu Joy Ciise waxuu ka sheegay. Joy Ciise waxeedu waa war cad bay ahayd, waa wax aan ahayd dadkii maamul u dhiibanayay iniguna ay ka war ogaadaan bay ahayd. Haddii taasi ay meesha ka qarsooneyd uu soo saaray mid ah inuu u xidhnaado, taasi maaha oo Cabdimaalik uu xidhnaado. Ta kale taale waxa weeyaan, ma haddii uu yidhi Joy Ciise waxaasay ahayd waa halkeeda, laakiinse mabda'eeda ma inay faafinaysay, taa daliil ayaan uga baahannahay. Laakiin marnaba u xidhnaado oo uu xidhnaado maaha. Waxaad adi aad hadeer wadaa waxa weeyaan waa xaqiiqadoon, waa warraadis. Cabdimaalik Muuse intaa marnaba lagama helin inuu soo helo, uu isku dayo inuu waxaan xaqiiqooyinkooga u raadsado. Haddii qaar uu ka maqlay uu leeyahay arday Abaarsaba waxa igu yidhi, in uu soo keeno ardaygii uu keeno, uu ardayda kala keeno, oo doodba ha noqotee, like uu isku keeno inuu dadkii afkaartooda iyo fikradahooga iyo xaqiiqada dhabta ah uu raadiyo. Marka ani xadhigga Cabdimaalik dowladda ayaa run ahaantii og waxay u haysato, laakiinse hadday tahay inuu Joy uu ka sheegay, taa maxkamad ayaa jirta oo in maxkamad saca oo sharciya oo gartiisa la dhegeysto. Laakiinse marnaba in weriye lagu xidho afkaartiisa iyo fikirkiisa ma aaminsani. Haddii been abuur tahay, maxkamad baa jirta, maxkamadaas ayaa soo go'aamin doonta. Laakiinse xadhigga Joy Ciise hadduu sheegay inay gabadh baadiirada ahayd, waa xaqiiqo meel kasta ku jirta.
Taana ahayd maamulkii iyo ciddii dooratay qalad ay sameeyeen ahayd inay ka fikirto cidda ay maamulo uga dhigayaan ama madaxweyne uga dhigayaan jaamacadda. Haddeerna sidii loo saxi lahaa looga fadhiyo networka iyo xukuumadda dalka ka jirtaba.
Waa hagaag, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bal ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, si ay arrimuhu bal u wada noqdaan kuwo dariiq saxa ku socda labada dhinacba, haddii ay noqoto dadka Abaarso eedeynaya ama Abaarso Network iyo weliba idinkoo ka mid ahaa ardaydii kasoo qalin jebisay amaba halkaasi kasoo baxday, maxay tahay taladiinu? Maxaad ku talinaysaan si wax u hagaagaan? Xamse ayaan mar kale ku celinaya.
Wallahi, hagaajinta waxay tahay xukuumad ahaan, maamul ahaan, intaba in laysaga imaado, ay bulshaduna diyaarun ahaato inay xaqiiqa raadis noqoto. Haddii bulshada iminka 2012-kii ilaa waqtiga anigu Abaarso tegey ilaa maantada war isku mid ah ayaa soo noqnoqonaya: Abaarso Yahuudi baa leh, maxaa deeqda waxbarasho intaa leg loo siinaya? Haddii waxbarashada haa caqliyan maanta marka ka fikirto, waxa weeyaan halka bini aadan laga guumaysan karaa waa waxbarashada. Laakiinse haddaad fahansan tahay caqliyan, waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato, adiguna caqliyan adiga wax uga faa'iidaysan karayso. Raashinka hadday noqoto, WFP hadday noqoto, hay'adaha hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, cidda maanta wax laga warsugaa waxa weeyaan ciddayna siisaa cid muslimiina maaha, waa cid kale. Marka ummadda waxyaabaha maanta laysoo weydiinayo, muxuu ninkan lacagtiisa ugu furay iskuulka, maxaa iskuulka loo aasaasay, maxaa saasa, waxa weeyaan mar kastaba cidda maanta dalka timaada waxa weeyaan wax ka qabataa waa ummad shisheeye ah. Inta Abaarsa maanta joogtaana waxa weeyaan ummadda aan ugu arko in dalka ay tahay ardayda ugu fiican. Arday kaloo fiicanba dalka way joogtaa oo smart ah, laakiinse arday xul ah ayaa isugu timaada oon marnaba iimaankooga iyo diintooda iyo caqliyan waxba looga bedeli karin. Marka waxyaabaha soo noqnoqonaya bulshada ilaa haddeer jira waxa weeyaan in bulshadu ay u fiirsato oo waxaan si dhab ah bulshaduna ay xaqiiqa raadis noqoto, oon qof mabda gaara iyo dana gaara kale been abuurkiisa loo dhegaysan, xaqiiqada la raadiyo maxay tahay sax ah. Haddii Abaarso iyada lafteedu ay la timaado oo bulshada ay waxyaabo badan oo bulshada u qabata ay jirto, ay xukuumaddu ay noqoto labada dhinacba, marka xukuumaddina lagu aamino mas-uuliyaddeeda, oo inay xukuumaddu ay mas-uuliyadda ka tahay waddanka diinta iyo mas-uuliyaddiisaba ay qaaday, ay ka mas-uul tahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, ay boardka Abaarso ee isugu Soomaalida ah ee iskuulka ka mas-uul ah, iyagana lagu aamino shaqadooda waxay qabanayaan, waalidiinta ubadkan geystay iyaga lagu ixtiraamo, inaan iyaguba waalid maanta dalka joogo ilmihiisa doonaya inuu gaaloobo ama laga saaro diinta aanu jirin. Waxa weeyaan 300 oo qof iyo 300 oo waalid iyo intaasoo boodha, dhammaan ummadaasoo dhani waxay mar kasta doonayaan waxa weeyaan ubadkoogu inay aflaxaan, waxbarasho ay helaan, diintoodana ay haystaan. Maanta waalid quraatoo jecel ma jirto, madaxda dalku ma jecla, cid maanta taasoo rabtaa ma jirto. Iyaga nimankan kale ficilkooga maaha, waayo mandaqadayn kuba jirnaba uma saamaxaysto, waayo 100% waddan muslim ah in maanta iskuul yar uu gaaleeyo, uu diinta uu ka saaraa, waxa weeyaan wax aan caqliga gelayn. Waxay quraatay been abuurkan wax ka sheegaysaa. Qaladaad way jiri kartaa, qaladaadka hadday tahay sida ha loo dhaqmo, sida ha la noqdo, intaaba bulshada iyo qaranka iyo iskuulkuba like ay ka wada fikiraan sidii wax loo sixi lahaa. Haddii wax qaladaadi jirto, ta saxdaa loo soo maro.
Wagaag Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Faaduma aad maqlayso, mar kale soo dhowow. Adigana ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa gabagabadii?
Walaal Khaalid, aad baad mahadsan tahay. Wuxuun baan odhan lahaa hortay bulshada reer Somaliland, waxaynu nahay bulsho nabadda jecel, waxaynu nahay bulsho xaqiiqada raadisa, waxaynu nahay bulsho aan la khiyaami karin ama waxyaabo dhalanteeda aan indhahooda lagu siri karin. Waxaa Ilaahay mahadii ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inay Abaarso iyo Barwaaqaba ay ku yaalaan dhulkeennii, waqti badan aanay naga qaadanaynin inaynu xaqiiqada raadino inagoo sifo sharciya marayna. Markaan leeyahay sifo sharciya marayna, dee qof kasta oo Hargeysa ka tegaya intuu isagoon la garanaynin waxa uu ka socda iyo dee waxa uu rabo aanu dee albaabka iska qaraaci karin, laakiin sifo sharciyeysan oo ama wasaaradda waxbarashada oo uu dee xaqiiqo u raadinaya noqoto, ama wasaaradda diinta iyo waqaafta, ama laamaha ammaanka isagoo wata, inuu albaab kasta oo Barwaaqa leedahay iyo albaab kasta oo Abaarsa leedahayba ay furan yihiin, maadaama dhulkeena ku yaalaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa oo aan idin odhanayaa, waxaydan u warwarin Ama aydan u baqanin, aydan diin iyo dhaqan ugu baqanin, intaasoo kun oo arday ah ayaynu sanad walba dirnaa oynu dalal kala duwan u dirnaa. Dalalkaa kala duwan aynu u dirnaa ma naha intooda badani dalal Islaam ah. Ardayda aynu diraynaana ma aha in ay u baxeen inay diin soo kororsadaan iyo inay Qur-aan soo bartaan iyo inay diintooda kasoo faa'iidaystaan, laakiin waa arday aynu u dirno China, Maraykan, Malaysia, Uganda, meelal badan oo diimo kala duwan, Hindiya, diimo kala duwan ay yaalaan. Maan arag arday ka waalid ka warwaray. Weliba lacago badan bay ku bixiyaan intii iskoorka u hesha maahe, inta kalena lacago badan baa lagu bixiya ardayda la dirayo. Maan arag waalid ka warwaraya iyo cid kale oo ka qaylinaysa oo oranaysa ardaydii la diray iyagoo gaalaabay soo noqonayaan, maadaamay u tegeen bulsho ka badan oo gaalo ah oo diimo kala duwan haysta, ay ku noqonayaanna 1 out of 100 oo kale. Waxaa laga yaabaa galaaska dhamay dhiganayaan inuu keligii Islaam ka noqdo, inuu keligii madow ka noqdo. Markaa looma warwaro. Weligayna maynaan maqal, manaynaan arag arday la diray in waxbarashadiisa iyo gudaha uu soo gaadho lagu farxado markuu dalka kasoo noqon mooye, iyadoo loo warwareeyo ama diintiisa ama dhaqankiisa maynaan arag. Haddaba Barwaaqo iyo Abaarso oo dalkeeni ku yaala oo waalidkii ay gacanta ku hayaan ubadkii oo maalin kasta nalagu daba joogo, waxaan dhiganayna iyo waxa jira iyo meesha la marayo iyo waxa soo kordhay iyo macalinka yimi iyo macalinka tegey iyo halkay wax kastaa marayaan, waalidkii ay gacanta ku hayaan oo physicallyna ay meeshii joogaan, maxaan ku rahdaa, sidii kalena dhaqdhaqaaqa kale ay ugu xiran yihiin markay guryaha joogaan. Maxaa keenay inaad werwertaan? Maxaa keenay inaad qabsataan? Maxaa keenay inaad baqataan? Runtii uma arko inay tahay dee wax caqligaaga ku siinaya marka labadaa compare garayso, inaad arday gurigaagii jooga oo Khamiis kasta iyo Jimco kasta kuu imanaya, ood adigu u tegayso, ood iskuulku dhex tegayso, ood wareysanayso. Dowladan Abaarta Networkna oo saddexdan branch u qaybsanaa waxay leedahay waalidiin heerar kala duwan ama masab kala duwan iyo sharaf kala duwan qaranka Somaliland kula. Iyaga ku dhowru way mudan yihiin in la ixtiraamo oo sharaftooda la ixtiraamo, waayo marka meeshan laleeyahay diin baa lagaga baxay ama diin baa lagu dhigaya ama sidan baa samaynaya, marka koowaad qarankii baa la caayaya, marka labaad waalidkii ardaydan keensaday dhalay, guddidii ka shaqaysay, wasaaradihii hawlahooda haystay, innagiibaa waxayna ku sheegayna waxaan dee waxba ahayn oo aan jirin. Marka waxaan idin odhan lahaa, waxba ma jiraan. Qof kasta oo waxbarasho tayo la hela ama waxbarasho wanaagsan helana in lagu farxaa muhiima oo la dhiirigeliyo oo aynu dhiraano. Waa inaynu dad la tartami karaa dadka waxbartay caalamka inaynu dalkeena ku haysano weeyaan, aynu dhiirigelino, laakiin maaha inaynu inoo baxda aynu gelino. Waxaan idin odhan lahaa, qof kasta oo uu shaki kaga jiro, qof kasta oo madmadow kaga jiro, ama sheekh ahaw ama weriye ahaw ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw ama nooca doontaba ahaw, qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa dhaqankooda iyo diintooda ilaalinaya u baqanaya, waxaan idinkula talin lahaa inaad sifo sharciya u timaadaan. Albaabo adagoo biroon laga gudbi karin meeshii ma yaalaan, meeshii wax la qarinayaa ma yaalaan. Intaad halkan soo fadhiisanaysaad odhanayso waxanaa la yidhi, sidan baa jirta, caynkan baa, subxaan Allah, aakhiradaada u tiro. Maalin adiga iyo meel yaraad iskelaysaan baa jirto, cidna kaaga ay maciinaynin wixii aad adduunka kusoo samaysay. Marka haddaad doonaysa inaad xaqiiqo hesho, kaalay, ayaama ku noolow, annagaa kusoo dhaweynayna, kaala shaqaynayna, ku caawinayna. Ayaama joog, maalin joog, saacado joog, hadba wixii aad rabtid. Markaa xaqiiqada iyo muxuha borobagandada iyo beenta iyo kicinta bulshada la gelinayo aynu iska dayno, amnigeena iyo sumcadeennana aynu ilaashano. Intaasaan idin odhan lahaa.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadimo iyo Xamseba, labadiinaba aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkanna intaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmanana waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.